Markaasi marka intuu aqalgalkii iyo dhicin, ma u sheegtay xaaskii hore oo saddexda cunug ku haysay? Ma u sheegtay waxaas oo dhan? Si daacad ma ugu bandhigtay?
Aniga dabadeeda buuxda ka muuqata markaas saaca 3.
Cabsan saxaafa, waxaa ku mahadsanta oo kaaga mahadcelinaya kashafaad.
Laa ilaaha ila Allah.
Lambarka tartiib i weydiisa, runtii maska sheegtida.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, magaca, mansabka, maamuuska, jacaylka, tixgelinta iyo xiisaha aada nagu daawanaysaan ayaan idinku salaamayaa. U diyaar garooba muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeenan waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka Caweyska Adna Channel, oo aada la socotaan inuu leeyahay saddex qeybood oo kale ah: caweyska fanaaniinta Adna Channel, caweyska lamaanaha Adna Channel iyo caweyska singalka Adna Channel, oo noqonayo dadka fardi fardiga ah, hadday yihiin fanaaniin iyo hadday yihiin shakhsiyaad caadiba. Toddobaadkan ama caawa barnaamijka waxaa noogu ballansan magac ka maskiin ma aha maalna moola loo qabaa, quruxda qoyska two iyo one isku darsadaba. Waa Cabdalla saaxiibkey oo in badan aan saaxiibo ku ahayn dalkii iyo dibaddaba, iyo dumaashadee Maryan. Waxaan leeyahay marka hore soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa soo dhownahay.
Walaalkay marna dumaashigay Maxamed Siciid Saxaaf, waxaa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noogu casuumteen channelkiina Adna Channel. Waxaa idin leenahay mahadsanadiin, waana dhownahay.
Annagana aadaa u dhownahay. Mar aayadeeda waa qaata, ana aayadeedan qaadana.
Haye, ku tuur, ku tuur.
Marna waa macnaha waa dhowdahay, anigana waa dhowahay. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan salaamaynaa dhammaan dabcan daawadayaasha, asxaabta ku xiran Adna Channel, walaalkay Maxamed Saciid Saxaaf iyo walaashay Adna. Adinkana waa mahadsantihiin qaabkaa noo soo dhaweyseen. Waana ku faraxsanahay dabcan inaan qayb ka noqono lamaanayaasha iyo weliba barnaamijka qiimaha badan oo caweyska ugu magacdarteen oo aad ku marti qaadaan dhammaan, maxay ahayto, martida kala duwan, singalada iyo weliba, maxay ahayto, dadka lamaanayaasha ah.
Waa tahay, waa mahadsantaha Cabdalla. Idinku waxaad ku jirtaan kiiska ama dhinaca lamaanayaasha. Waxaan si gaara idinkaga mahad celinayaa maadaama aad fursad noo siiseen idinkoo mashquulsan oo safar safar ku jiro. Waxaan codsanayaa boorsada in dhinac leega rido, meeshay noqotaba han ahaato, waan idin raacayaa. Su-aalihii ayaan bilaabeynaa markan. Su-aalaha waxay isugu jiraan kuwo fudud iyo kuwo culus. Dhammaantoodna waxaan rajeynayaa in dhanka wariyaasha Cabdalla iyo Saxaaf aysan ku adkaan doonin. Haddii Maryan iyo Adna ay ku adkaan doonaan ma garanayo. Su-aasha ugu horeysa Adna ayaa qaadanaysa. Haye.
Maryan abaay macaan, soo dhawow. Horta hore ani adi hadda isalaaminay, waa nagal warbadiiba ujeedaay.
Waa ujeedaa, waxaa noqonay ani adi waxaa noqonay indhale naga soo haray, laakiin waa ku qaadanay.
Shacabaa naqana shacab.
Meel libaaxya soo gale ma joogaysaa la iska hoydahe.
Maasha Allah.
Ma waa idinku qaadan, waa idinku qaadan, waa idinku qaadan.
Aad iyo aad, aad iyo
Wariyaalka waa laga warbadiyeene. Mari abaay, soo dhawaaw. Sidee u aragtaa barnaamijkan quruxda badan aan caawa idinku casuunay, inagoo weliba mashquulsan oo safar ah?
Aad iyo aad. Masha
Insha Allah dib aan noogu soo sheegi doontiin meehii loo socdo.
Aad iyo aad. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb galno, aan micnaha nagu casuumtiin lamaanayaasha ama micnaha aan ka mid noqono dadka aa ku casuumteen channelkiina. Marka hore aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa familigeena, youtuberskeena, micnaha aan aadka iyo aadka u jecelnahay, adiga walaalkay Maxamed Siciid Saxaaf. Tan kalena waxaa waaye waxaan u arkaa barnaamij isdhexgalka bulshada, isdhexgalka youtuberska, in micnaha la iska warhaayo. Waa barnaamij run ahaantii aad iyo aad aan la dhacay. Waxaan idin leeyahay maskaxda Ilaahay idiin ballaariyo, waana fikir aad iyo aad u fiican, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa tahay, dhanka Cabdalla ayay usoo wareegtay. Cabdalla, waxaan la soconaa dadka caanka in ay bulshada ka maarmaan in su-aalo la weydiiyo magacyadooda saddexan iyo waxyaabaha noloshooda ku saabsan. Saas ay tahayna waxaan kaa rabaa in si kooban aada iiga sheekeyso taariikh nololeedkiina.
Waa mahadsan tahay Maxamed Saciid Saxaaf iyo walaashay Adna, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Marina waa mahadsanta dhankeeda. Waxa waaye
Sadaqa sokeeye dhaafta soo malaabato xaajiyadda waa sasabanaysaa miya? Caawa sasabasho ma jira, ii wad sheekada.
Jumco. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi Aad iyo aad, dhib ma laha, waa la isku leeyahay. Aad baa umahadsan tihiin. Waxa waaye horta wallahi niyahow, taariikhu horta waa iska badan yihiin, waa iska tira badan yihiin. Maasha Allah, waxa waaye waxaa u fahmay adiga iyo Marina u fahmay.
Ha, si kooban, si kooban.
Horta Maryan waxa waaye waa qofkii ugu horreeyaan isleeyahay qalbigayga ayay degtay.
Hallaa yacizak. Sasabashada jumcada keliya ay noqonin, laakiin iwad sheekada.
Waa ku soconaynaa. Marka horta qofka markii macnaha waxa waaye ama kaftan ha noqoto ama aysan noqonin, qofka horta sidiisaba titleka uu leeyahay iyo libintiisa looma diida, moogtahay?
Sax.
Maryan waxa waaye waa qof aan horta nolol soo wada wadaagnay, maasha Allah. Noloshanada waxa ay soo bilaabatay anigii Maryan horta goormeed ma 90-kii mayd mise 2000 iyo labadii?
Waqti saasi dheer maaha, asaga hadduu xasuusan.
Waa waa Maryan 20 jir waa 20 jir waa
Qalbigayga ka sheekada adag kugu socota.
oday
isdahay, 90-ka haddoo soo bilaabo 40 iyo dhowr noqon lahay be. Bismillah, ayaga naxininba.
Maya, oday ilmo koriya ah, moogtahay taariikh.
Waa dareen.
Waa iga qaldami kartaa.
Waa runtaa, waa runtaa, haye.
Astaghfirullah. Anaa ilaabeyna sheekada wad.
Alxamdulilahi, 2015-kii bishii lixaad ay noloshaan aniga Maryan soo bilaabatay.
Maasha Allah.
Dabcan waxaan ahayn dhalinyarada ku nool markaa magaalada Nairobi aan markaa joognay. Maryan waxaa isku baranay magaalada Nairobi aan isku baranay. Habeen waxaa isbaranay anigii Maryan arbaca ah, caawa jimca waa mogtahay. Habeen arbaca isbaranay. Waa qoran tahay, waxaasna waa qoran yihiin.
Macnaa laba habeen ka hor.
Hal saac habeenimo.
Caawa 2 habeen ka hor, soo ma?
Caawa 2 habeen ka horaa isbaranay. 1 saac habeenimo ay ahayd. Xilli Ilaahay xaalad ogyahay aan isbaranay anigii Maryan. Weliba waxaa isku baranay, dadka siyaabo kala duwan ay isku bartaan. Dadaa gaari dhexdeeda isku barto, dadaa dagaal isku barto, dadaa wado isku barto, dada suuqa isku bartaan. Aniga Maryan dagaalaa isku baranay.
Gurigayga adaa guriga adoo socdaa guriga igu imaadano.
Maryan sug baada, runtaa la sheegaa, guri dhan lagugu imaanay.
Hoose iga qanjirofanaysa.
Waraaqadayaasha markaa qoraysa dhan waa lahayaa waraaqadayaashaaga dhan.
Hoose iga qanjirofanaysaa, anaa sheegaya.
Ha, sheeg sheeg, waxba ha qarin.
Anigii Maryan, maasha Allah, waxaa isku baranay horta waa gurigeeda, xilli dagaala waa isbaranay. Annaga marka waxaa noo furnaa company la yirahdo kambaniyadan DSTV-ga la dhaho ama ciyaaraha soo daayo ama filimaanta Hindiga iyo waxaa soo daan jiray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maryan marka waxay ahayd customkanagay ka mid ahayd. Habeen malaha saddex habeen oo customka annaga nagu xiran ay ahayd oo diishkanaga ugu jiray ayaga gurigooda. Marka waxa waaye malaha saddex habeen ayadoo tusaale ahaan 27-da, 28-da, 29-ka, 30-ka, macnaha 3 maalmood, 4 beri oo isku xiga ayuu TV-ga ka hadleysnaa. Cid u cilad bixisana ma aysan jirin. Anigoo marka bisha markay dhammaato, waa taqaan, rasiidkayga wato oo lacag doonayo, ee iyadoo xanaaqsan oo dumarka xaafadda inta shirisay dhehayso, "Ninkaas markuu noo imaado lacag lama siin karo," isku imaanay qab.
Haye, dibadbixi abaabuleysa.
Ha, dibadbaxa wallahi abaabuleysa, been maha. Meeshaa isugu nimid, maasha Allah, waxa waaye albaabkaas soo gargaraaca, yaa waaye aan dhahay, ninka diishka waaye, waaba kuu xanaaqsanaya. Dumarka dhan ay isugu yeertay, hee walaale, bal ani adi tartiib oo wada hadalno, ani adi isfahno. Maxaa 4 beri diishka waa iga ciladaysan yahay filin oo marka waxaa u maleynayaa.
Socon jiray baranji xitaa ila daawan jiray baranji.
Baranjiya daawan jirtay. Marka waxay tiri filinka waa i dhaafay intuu ka baxay saan waxaan dhahay, walaalay, balooniga deji, anaa barnaamijka ku habeenaya, anaa ku hagaajinayo, dadka ha igu dirin, xaafadda ha igu soo jeedin.
Baranji maaha, baranji.
Waxaan dhahay, walaalay macaanay, macnaha waxa waye xaaladda ii deji.
Lacagta isii, lacag doona.
Lacagtana ii dhiib. Lacagta ii dhiibtay, ilaah markii ayadoo u cilad bixiyey, waa iska taqaan korontoole iyo diishle iyo waa iska taqaanaa.
Jaceyl ma bilaabin, sug adna.
Adiga markii macnaha waxa waa lacagta ay ii dhiibtay, 10-kayga doolaraan ka qaatay, xoogaha hawshaa u hagaajiyey, lacagayga aruursada, waa iska tegey.
Lambarka tartiib ii weydiiso, runtii maska sheegtida.
Lacagtii aan ka qaatay, hawshaa u dhameeyey. Oo adiga macnaha xoogaha hadalkeedana waa ay soo jijiitay qaabkay u hadlaysay, mugtahay. Kadib ma su-aal la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey in la
Waa lees haya. Kashifaat alfadeexa.
Kashifaat
Markaasaa lambarkeeda sidii ku weydiiyey.
Halkaas.
Maasha Allah, anigii Maryam marka xiriirkanaga sidaas ayuu ku bilowday, halkaas ayaa iska baranay. Anigii Maryan marka kadibna adiga jacaylka de ayaa soo bandhigtay, ma aqaan taas ayagaana weydiin doona.
May, waa Maryanaa la weydinaa, Maryanaa la weydinaa. Haddaa sheegi weys runta iska. Waa dhamaat. Okay, Cabdalla, waa ku jeedaa in aad sii wadid ayaad jeceshahay, laakiin hoos ayaa lagaa qujoqujeynaya. Markaasi marka intuu aqalgalkii iyo dhicin, ma u sheegtay xaaskii hore oo saddexda cunug ku haysay? Ma u sheegtay waxaas oo dhan? Si daacad ma ugu bandhigtay?
Anaga dabadeeda boodla ka muuqata markaas saaca 3.
Ha cabsan, saxaafa, waxaa ku mahadsanta oo kaaga mahad celinaya kashifaad.
Laa ilaaha ila Allah. Saa maya, macnaha fiiri.
Maya, waxba ha soo fiirin, maxay soo fiirin runta?
Waa kala tagnay, no.
Waa kala tagteen oo maxay ii tahay marka weligii ma guursan?
Ilmihii aawo, ilmihii?
Hadduu kusoo daadiyay.
Ilmihii. Ilmihii aawo haddaa kala tagteen, ilmihii aawo?
Inaa wada dhaaf saxaaf.
Ilmaha meela geesa sheegnayo.
Maxaa kaa qabsada caawi taagantahay niyo? Horta wax badan inaan sheegno iskuma ogeyn gabadhe.
Saxaafo, saxaafo, hadalkan kaa dhex galay horta ninkan waxaan ku dhahay dhidid dhidid waxaa ka socda xabad xabad.
Maryam.
Haddaa aragti ayaaweys ma fahmi, waa gariiraya caawa. Horta wuxuu leeyahay.
Maya, waxaa umaleynaa Cabdullaahi kala jooga umaleynaa.
Laga yaabaa Qaldeysa laga yaaba magaca le kulmeen, ma ogtahay?
Cabdullaahi, maya, Cabdullaahigaas waxaa lii dhahay Kenya waxay lahaayeen fiilooyinkan oo sportiga iyo la gelgeliyo iyo wixii aa isku keenkeenay. Marka adaa Haddaan kugu gafaraan lahaa.
Maya, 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 maya. Runta waxaa la yiri ragga maxaa la dhahay, kama naxismaa.
Ragga way ka naxisaa, ma disho.
Marka waxaan ku iraaday inaan runta iska sheegto way fiicnaan lahayd.
Waaya, caawa maadaama habeen berito khudba la dukaraban ay tahay, adaa warkaas ka dhalaalanaya.
Waxaa laga yaabi lahaa in ilmahaas aan hooyo u noqon lahaa, dhabarka u riixan lahaa, laakiin lacala adduunka iyo hadda tagaa. ii taala Hawl.
Su-aasha xigta adna waxay weydiin doontaa Maryan. Maryan, adiga sida daacadda uu Cabdalla u hadlaa lagaa doonaya. Haye, soo da adna.
Maray anigan sida
Caawa nolosha ay qusaysaa su-aalaha dhan. Haye.
Sidoo kale maray adoo noo soo koobaya Taariikh nololeedkiina oo kooban.
Soo sida.
Ay, taariikh nololeedka waaba Cabdallah sheega be iyada, macnaa isdifaac maa ka wada Maryan u danaynaysaa?
Maya, Waxyaaba dumarka waxyaaba badan dumar waxyaaba badan bay ogyihiin, sax hay.
Su-aasha xigta weydi, su-aasha xigta adna.
Okay, ma jiraa maalin kaaga farxad badneed maalinta Cabdullahi isguursateen?
Hahe, saa kan camal aan rabaa aniga see
Yacni su-aasha aan dib kugu soo celiyo, aadno, yacni maalin igaga farxad badneed oo yacni Cabdullaahi intaan isguursanin maa ka wadaa mase?
Intaa isguursateen waxaa su-aasha uga wareegay.
Maya, sug adiga.
Cabdullahi, intaa isguursateen maalin kaaga farxad badan ma jirtaa?
Maya,
Runta sheeg, golaale.
Anaa Maryan, anaa sharaxayo.
Sharax.
Waxaa lagu yiri, ma jirtaa maalin kaaga farxad badneed maalintii aad heshay Cabdalla oo aad isguursateen? Maalin kaaga farxad badneed ma jiraa? Hadduu jirana noo sheeg.
Maalinta aan Cabdullaahi isguursanay, run ahaantii markii laga hadlo, maalin iga farxad badneed ma jirto. Qofka bini aadmigana waxaa yiri libintiisa lama qariyo. Waxay aheedaan leeyahay mar walbeetan inaa aan xusano waa waajib, because waxaa waaye nolosheeda qeyb ka mid ah, waxayna ii ahayd farxadda ugu weyneed. Maalin iga farxad badanne weli ima soo marin, ma aqaan inay hadda ka dambe ii dambeyso.
Ma lagu iljibiy mise daacaday kaa tahay?
Maya, wallaahi ebel ii aljibin ninka la dhaho saxaaf wax ii iljibiy ma jirto. Laakiin for sure markii daacadda laga hadlo, ma jirto maalin igaga farxad badan. Waxay ahayd nolosheeda aas-aaskeedii ay ahayd.
Maasha Allah. Gabar gabdho ka mida ee gabdho aan hadda ka hor ku wareystay Radio Sahan, su-aal noocan oo kale aan weydiiyey, waxay iigu jawaabtay: "Haa, way jirtaa maalin iiga farxa badnaa." Wiilka saana u fiiriyey naxdin, tolo maxay sheegi rabtaa uu yiri. Waxay tiri: "Maalinta aan wiilkayga curudka dhalay ayaa iiga farxad badneed maalintuu i guursaday." Laakiin anaa waxaa weydiiyey, curudka ma iska imaay mise asaa dhalay? Waa aamusti.
Aabihii keeni lahaaba.
Su-aal kale ma soo wad Ha, waa kaas isla marka waa faham.
Sax.
Marka Cabdallah iyo Maryan, waa mahadsantihiin mar kale. Su-aalaha caawa barnaamijka aan ku wadaagayno dhammaantood badan ama badankood wuxuu ku saabsan yahay dhanka Nolosha iyo wax yar oo dhanka qosolka ah.
Aad.
Walow labada dhinacba aan ka wada samaysannahay dhanka qosolka. Cabdalla, waxaan ku weydiinayaa su-aal si daacada oo niyaddeeda kasoo go'day, adiguna aan kaa rajeynayo in si niyad aad iiga jawaabi doonto.
Aad iyo aad.
Cabdalla, guursiga dumarka, dumar fara badan ilaa iyo afar camal, ragga badana aad ayay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Adigu maxaad ka aaminsan tahay? Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Horta guurkan faraha badan horta marra waa raxmad. Maxaa igu dhufanaya?
Igu dhufacad waaye, igu sheekada.
Car car, raxmad sheeg, waa kaay sheekaa keenta ba.
Horta guurka faraha badan marna waa raxmad, marna waa macnaha waxa weye waa problem. Marna waa raxmad oo Ilaah baa subxaana watacaala noo baneeyey, oo waxa waaye waa wax diinteena ku taal oo qabto. Marna waa problem oo xaaladda hadda lagu jiro ama dhallinyaradeena Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa wiil hooyadii la nool oo raba inuu afar guursado. Hadda reerkoodu la nool yahay, guriga hooyadii buu qol ka degan yahay, gabar baa lagu daray, qol bay la degan tahay, wuxuu rabaa inuu mid kale guursado. Haddana waa problemka uu xambaarsan yahay. Laakiin aniga aaminaadeyda markaan aniga aan shaksiyan ka hadlo, waxaan aniga ka jecelahay oo aan ka doorbidi lahaa qofku inta uu problem kale geli lahaa ama hantida uu qof kale ku aqalgeli lahaa ama ku guursan lahaa ama uu ku bixin lahaa, ama inuu sadaqaysto ama inuu keed caruurtiisa kale oga dhigo, kuna dadaalo gabadha xaaskiisa ah in aysan kasoo eed sheegan. Maxaa yeelay gabadha uu guursaday markii uu guursanayey xaalad buu ku jiray, inuu gabarh kala damco waa xaalad kale. Gabadha marka ugu samirtay, wax la-aanta ugu samirtay, laga yaaba inay hal sariir la seexan jirtay, laga yaaba inay hal qalo la soo deganeed. Markii uu maanta wax helo, halkii la rabay in qalbigeeda uu sii dejiyo intuu meelo kale qarshaad ku bixin lahaa, dhibaatay la soo martay, wax walbay la soo martay, gogol cidlay la soo seexatay, joodari bilaa baalkii la soo seexatay. Markuu helo inuu meel kale aado, waxaa igala haboon inuu ayada qarashkaa dib ugu soo celiyo oo qalbigeeda dib ugu sii dhiso ayaan anigu aan aamini lahaa. Laakiin haddii sharciyan diiniyan la yidhaahdo, waa shay iska banaan oo caadiya.
Su-aal iyaduna aada u fudud. Waad ujeedaa, Cabdullaahi wuxuu su-aashii aan weydiiyey uga jawaabay si diiniyan iyo si caqliyanba. Ma laga yaabaa haddii aad dumar tihiin in uu idin galo beerjileec midka ragga ku jiro mid lamida, oo aad raggiina sida Cabdalloo kale aad intaad adiga usoo jeclaato oo aad gabar kale ku darto?
Allahu akbar.
Horta Maxamed Siciid Saxaaf, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Annaga dumar haddaan nahay, ma jirto gabar ninkeeda horta gabar kale micnaha u haweysan lahayd ilaa ay cilado imaadaan. Ma sheegin ciladaasoo ah in micnaha xag Ilaahay minallaahi aysan gabadhan, yani Ilaahay uusan ilmo siinin oo kaleeto, ninkan ay aada isu jecel yihiin oo kaleeto. Haddii ninkan yani gabadhan cilada ay jirto ee gabadha tahay, mumkin waa laga yaabi lahaa marka inay gabadha dhahdo ilmo kale si aad ilmo u dhishid, yani gurso jecel u geey darteed. Laakiin still maadaama yani gabadhan ay gabar yar tahay, Ilaahay ilmo uu siiyey, ay meel ku wada nool yihiin, ninkayga aniga uma dir lahayn. Runta markii laga hadla, ani marina ahayn, ma u dir lahayn naa kale aa sheegtaay. Hadduu fiiriya hataa waxaan ku dhahay anaa banaanka ahaan lahaa balantas ma hore.
Lacal hadda ilmaha dhahaan ka waran, ilmo kale u baahana oo badan oo walaalaheena.
Adiga waa israacaysa.
Teedina marka.
Maqaan.
Jidda aadeysiin ama Jamaame. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Markana adna fafakanayso waxay leedahay daqiiqado maanan qoslinay, dhanka qosolka ayaan u janjeerayaa iyo su-aasha ay weydiinaysa. Haye.
Aad
Maryan, waxaa ku weydiinaa noloshaada waxay kugu qosolka badnaa ee kusoo maray abid.
Wallaahi waxa iigu qosolka badnaa oo isoo maray ebed, haddii aan ka sheekeeyo, waxaa un waaye sheekooyinkii yacni uu iiga sheekeeyey xaajigay uu iiga sheekeyn jiray, ama maxay aheeday aan yacni ma wuxuu asaga yacni igaga sheekeyn jiray. Waxa iiga qosol badnaa ma jirin weli. Sax soo ma mise waa qaldana? Macnaa ugu qosolka badnaa ilaa anada isla qos.
Waayahay Maryan, hal sheeko ka mida sheekooyinka uu kaaga sheekeeyey noo soo qabo.
Sheekooyinkii waxaa horta ka mid ahaa sheeka hadda ka hor even uu uga sheekeeyey asxaabta YouTube.
Asxaabta YouTube uga sheekeeyey oo ahayd tuug guri soo galay. Nin wuxuu yiri nin tuuga guriga soo galay. Ninka tuuga markuu guriga soo galay, waxaa guriga jooga oo deganaa laba wiiloo walaalaha. Labada wiiloo walaalaha ah wax ay haysteen Ilaah unkii leeyahay ma jirin, waxay ahaayeen zero zero, labadoodaba wax may haysan. Gurigan waxaa u dhex yaala hal joodari iyo hal go'. Hal joodari iyo hal go' waxaan ahayn ma dhex oolin. Waxaa la yiri ninkii markuu soo gala guriga wuxuu isdhahay tuug waxaa jiro tuug inuu wax qaato rabo iyo tuug, yacni tuugaga way kala yihiin mogta, dhowr tuugaa jiro. Tuugan tuug gacmeed oo ah, wuxuu islahaa gurigan gal, wixii yaala qaado, dhar hadday ahaato, hadday wax walba, wax alle wixii kaa hor imaado qaado islahaa. Muxuu qaadanaa? Go' iyuu soo qaatay. Wuxuu islahaa goglo alaab meesha taalo ku guro. Go' goglo uu islahaa, kii kaloo meesha jiifoo qarqarayo dhar la-aana wuxuu wada haysan tartiib kasii jiiday. Ilaan tuug waxaad rab waa mogtahay, waaba laga xadaba. Kii kaloo meesha jiifo waxba aan haysanin baa goy arkay inuu tuug soo gala guriga u jeedo. Wuxuu is yiri intaa is dhakisid, intaa is dhakisid uu yiri, go-a hubso. Markii dambe intuu ninkii banaanka u cararaa wuxuu yiri meeshaan tuug wax qaada isdhahaya, guri eberan soo galo yiri, maxaa wax ka qaadaa? Go-i uu qaatana waaba laga sii jiitay.
Ah, wallahi sheeko culus waa sheekadan waxaa la dhahaa malakulmeed beyt faaruq muxuu ka qaadaa?
Aad iyo aad. Macnaha Waxay ahayd tuuga markuu guriga soo galay go-iyuu gogladay, moogtahay? Go-a markuu gogladay wuxuu isdhahay alaabta meesha taal ku aruurso. Marka labada wiil mid ka mid ah tuuga arkaya, markaasuu go-i inta siibtay oo ka hoos qaatuu huwaday, moogtahay? Markaasaa labada wiil mid ka yaraaya wuxuu dhahay walaalkiis weyn uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Abow, tuuga guriga soo galay." Tuuga codka markuu maqlay inta go-i intuu raadiyo go-i waayo, markaasuu banaanka istaagay inta cararay, mogta? Markaasaa wiilkii weynaaya wuxuu dhahay: "War tuug guriga ma soo gelin, naga seexo." Tuugiyaa banaanka istaagay, markaasaa wuxuu dhahay: "War tuug guriga hadduusan ku jirin, go-iga xada."
Go-eygii waa go asaga ayaga dhexdooda, waa go ayaga dhexdooda iska xadeen, ma
Ayagaa isgaabay.
Tuugii laftirkiisa wuxuu dhahay: "Tuug hadduusan guriga ku jirin, go-iga yaa xada." Markaasuu sii cararay, mogta?
Marka tuug wuxuu aaminsan yahay tuug kale inuu guriga kusii jiroba, wallahi billah.
Aad iyo
No, Cabdalla, waxaan rabaa in Maryan aan wax yar u sheego. Maryan horta wallahi haddiiba maalin walba aad sidaan u qosashid, waxa waaye alxamdulilah dheh. Ilaahay meeshii saxda ahayd oo habbooneed kugu soo aadiyey.
Aad iyo aad.
Haddii mar walba sidaas lagaga qoslinayo, wax ka fiican ma laha.
Aad iyo aad.
Su-aashan ayaan weydiinayaa dhanka nolosha ku saabsan, walaalkii Cabdullaahi ayaan weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi, hamigaaga ugu weynaa oo aad maalin walba ku riyooto muxuu yahay?
Wallaahi aniga horta hamiga qofka bani aadam, horta qofka bani aadamka markuu nool yahay hamigiisu waa iska tira badan yahay, oo waayo qofku mar walbaaba inuu fikro way fiican tahay, uu horumar kala gaaro oo horumaro kala sameeyo oo dhaqaalo hadday tahay uu abuuro, adduunyadan wuxuu ka qabsan lahaa uu ka qabsada, aakhirana wuxuu la tegi lahaa uusan ilaabin. Laakiin hamiga ugu weyn oo aniga mar walbaaba qalbigayga mar walbaaba aan ku fikiro oo ku jira waxaa ka mid ah in aan labadeenna hooyo maalin maalmaha ka mid ah aan xajka geyno oo soo xajisiino.
Waxaa waaye digriga Alle iyo sahayda aakhiro niyadiina way ku jirtaa.
Labadeena waalidiinta labada dhan.
Waxaa waaye qofka mar haddii intaa niyadda kaga jirtana adduun iyo aakhiraba guul ayuu gaaraya. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan ku weydiinaya waan soo koobayaa. Waxaad moodaa in maadaama ani Cabdalla aan wada ahayn dad saxafiyiin ah, dhanka qosolka iyo warkana inaan ku badinay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Adna iyo Maryan waan idinka raaligelinaynaa. Su-aasha ugu dambeysa, Cabdalla, waxay noqonaysaa: waad la socotaa, Soomaaliya waxaa laysku haystaa xilka madaxtinimada wadanka. Maalinba maalinta ka dambeysa qof baa soo baxaya, musharaxaa soo baxaya, taakooyina laysku dhigaya, jilaafooyin badana laysku dhigaya, xildhibaanada lakala shukaansanaya.
Aad iyo aad.
Bal maanta haddii lagu yiraahdo 40 sano soo socoto waxaad noqonaysaa madaxweynaha wadanka Soomaaliya, tallaabada ugu horeysaad qaadayso muxuu noqon lahaa? Tallaabada ugu horeysaad qaadayso muxuu noqon lahaa?
Horta maba dhacayso haddii maba.
Maba dhaceyse, laakiin
Ilaahay waxba lama aha.
Oo madaxweyne noqon rabtaa marka naga kala guursada soo ma waye oo noqona
Oo madaxweyne
Madaxweynaha waa inuu marwada koobaad, marwada labaad inuu yeesho waay.
Maxamed Siciid. Marwo labaad, mar labaad. Maxamedow, Maxamedow, haddeeba imaada sheekadaas oo marwo marwo iyo hadday imaada ma dhihi karno.
May, su-aasha waa ka jawaabana, waa nalagu ixtiraamana la weydiiyey.
Bismillah, ninka maa u diiday madaxweyne inuu noqdo?
Ma rabi madaxweyne noqo, ma rabi.
Marwada koowaad dhanaa lagu dhihi lahay.
Tii labaadna, tii labaadna.
Waaya, bal su-aal tan labaad ka qari waaya, ka qari. Adiga waxaa soo bandhigin, bareer ha u la imaanin, luqluq la gal. Haye, ii jawaab marka, haye, ii sheeg sheekada mar yaraa lahabya.
Maxamedo, waa mahadsan tahay. Horta dalka Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe. Dowlado fara badan oo ku meel gaara ah oo min 4 sano ah ayaa macnaha waxa waaye lasoo magacaabayay. Mid walbaaba oo la doorto, hadda madaxweyne Farmaajo dadku aad u jeclaan jireen xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa, xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa aad loo jeclaan jiray. Hadda waxaad moodaa dadku inay kasii wada guurayaan. Laakiin markaan aniga tayda usoo laabto, haddii aniga la ii dooran lahaa xil madaxweyne ama madaxweyne aan dalka Soomaaliya ka noqon lahaa, kow waxaan wada xukumi lahaa oon madaxa ka wada goon lahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta aan u arko in ay yihiin kuwa keliya ee dalku uu ka degi la'yahay. Sababtaan kuu sheegayaa maanta, tusaale yar aan ku siiyo. Maanta ninka Nairobi degan ee leh dabaqyada waaweyn ee shanta biyaano iyo lixda biyaano ka kooban, calaa shi'adii ama halkii falaad looga degan yahay $700, ma raba in Soomaaliya ay dowlad ka dhalato because of dadku way guurayaan oo dalkay u laabanayaan. Marka ninka maanta becsharada uga soo degayso dekedda ee bilaa canshuurta kusoo degsada ma ogola in dalka Soomaaliya ay dowlad ka dhalato because of canshuur baa laga qaadaya. Marka targetkayga ugu horeeya wuxuu noqon lahaa nin kasta oo ganacsado Soomaaliyeed ah oo weliba dadka hantida leh aan ku tuhmayo, dhammaantood xabsi dhulka hoosteeda ku ayaan ku wada xiri lahaa.
Waa tahay, de waxa waaye khishna waa lagaa helo kolley haddii madaxda dalka ay ku daawanayaan. Qodobkaas waa muhiim, meel ayay ku xariiqayaan. Ugu dambeyntii, dad badan ayaa idinka daawanaya Adna Channel. Ugu dambeyntii, barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa. Dad badan ayaa ku daawanaya Adna Channel oo isugu jiro dad adiga aada kuu taageero, dad la dhacsan barnaamijyadaad soo tabiso iyo kuwo kaloo iska tira yaroo iyagana Adna iyo barnaamijyadeeda ku xiran. Dadkaasoo dhan oo isku wada duuban, maxaad jeclaan lahayd inaad halkan fariin uga dirto?
Horta aniga fariimaha aan dirayo, Maxamed, oo labay noqon lahaayeen. Horta alxamdulilah, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aad ugu soo badanayaan dhankan hadda YouTube-ka oo Facebook waa laga soo wada guuray. Dhalinyaradu hadda waxay aad ugu soo badanayaan xaggan aaladan YouTube-ka, aad ugu soo badanayaan, siyaabo kala duwanna way ugu soo badanayaan, qaarba barnaamijyay wataan oo ugu soo badanayaan. Laakiin fariinta anigu aan diraya waxay tahay dadka Soomaalida ah mar walbaaba ee dadka daawada in aysan ku ekaanin keliya qofka markaa ay ka helaan oo ay daawadaane, in ay jiraan dhalinyaro kale oo wax soo saar leh, laakiin aad mooddo mustawa ahaan markaad eegto inay ka hooseeyaan kuwa kale. Dadka Soomaalida, dadka daawada, inay dadkaasna aada u soo garab qabtaan. Heerkan anaga waxaana soo gaarsiiyey maanta waa shacab Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo na daawado waayo. Dadkaas kale ee annaga macnaha maanta dadka qaarkood youtuberada Soomaaliyeed heerarka maanta ay joogaan kuwa mustawa ahaan ka hooseeyana waxaan u baahnaan lahayn insha Allahu tacaala dadkaas ayagana in inta lasoo garab qabto mustawahan la keeno. Maxaa yeelay fikirka maanta ana iga maqan walaalkaygaas laga yaaba mustawa ahaan in aan kala sareyno ayaa laga yaabaa inuu ku jiro. Si marka wax badan looga faa'iido, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dadka daawada in ay dadkaasna soo garab qabtaan oo markaa macnaha waxa weeyaan ay heer wanaagsan keenaan, si markaa qofku uu noqdo qof wax laga faa'iiday insha Allah.
Maasha Allah, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Waxaa kaa muuqato inaad tahay qof dadka la jecel wanaagga, adigoo raacaya sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Bal haddii Maryan ay jirto hal iyo labo erey ay ku darsanayso, waan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad an naftirkeyga kama marmi, maxaa iga marsiinaa meesha xaajiga ka hadla, an naftirkeyga diyaar.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Saas
Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed kow iyo kow horta daawadayaasheena kulligeen yacni inta ku xiran channelka Adna Channel iyo inta ku xiran channelka Quruxda Qoyska Two waa aanu hal mid, ma ahan yacni dad kale ah, kulli waa wada Soomaali, luuqad ku wada hadlo, isku dadna waa wadana. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaa ku mahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa kow kow. Marka labaad waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed rabaan inay youtuberada noqdaan sideen oo kale, waxaan micnaha aan la dardaarmayaa nimankooda ama xaajiyaashooda, waxaan leeyahay dee YouTube-ka hala ogolaado, horaha u socdaan insha Allah, ayagana si yacni ay heer u gaaraan insha Allah.
Oo dada isku diraysaa marka.
Maya, yacni waxaan iskugu dirayna waa ka
Maya, horta aan kaa dhex galo horta, Maxamed, arrintaas waxaa walay mataqaana aniga habeen anoo habeen habeenada kamid a iska jooga baa waxa isoo wacay nin baa isoo wacay Soomaaliyeed oo runtii aan aad ugu mahad celinayo. Wuu isoo wacay, wuu ii magac tiriyey Cabdullaahi Macali Xuseen.
Anaa kuu dhiibay.
Weliba Maryam baa ii dhiibtay.
Taleefanka anaa hay.
Intay ka qabatay ayaa wuxuu dhahay, "Cabdullaahi baan rabaa, iigu dhiib."
Cabdullaahi.
Markaasaa laiigu dhiibay telefonka, waa fiiriyey, magac iguma qorna. Marka waan la hadlay, waan salaamay, wuu isalaamay, si fiican buu ila hadlay. "Walaalo, waxaan kaala dardaarmaya," ereygu yiri aan ilaabi waay waxaa ka mid ah, "Waxaan kaala dardaarmaya, aniga waxaan ahay dadka ku daawadaan ku jiraa, aad baan barnaamijyadaada u jecelahay, laakiin inaan ku sii daawado haddaan rabto, xaaskaaga maanta iga ballanqaad inaysan dib damba social media usoo gelin."
Waa deg deg wixiis.
Si deg deg ah. Intaa qoslaa waxaan ku yiri, "Waayahay, ma soo gelayso, ma soo gelaysa, idaawaan ku yiri, idaawo." Marka dad aan ogoleen baa jira, ha.
Horta waxaa waaye Waxaasoo kale waxay kamid tahay, waxaan u leeyahay yacni aan hadda oola dardaarmaya waxay tahay Maxamed Siciid Saxaaf, waxaan oola dardaarmaya wiilasha qabaan xaasaska, waxaan u leeyahay yacni haloo ogolaado inay horumar sameeyaan ee bulshada wax oo la wadaagaan. Waxaa jira dad badan oo yacni hooyooyin badan oo waxaa jiro ciyaalo haystaan oo hataa YouTube-ka intay heerarkii loogu talagalay intay ka gaareen, shuruudihii buuxiyeen, ee dhaheen nimankii ama inaan ku furay inaa YouTube-ka iska dhaafto, wax ka dhexeeya malaha, kow iyo laba ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaan u leeyahay yacni hooyadan inay reerkeeda garab siisay rabtaa, inay maxay aheyd ilmaheeda waa garab siisay rabtaa, inay maxay aheyd bulshadeeda wax la wadaagtay rabtaa, yacni inaanan laga hor istaagin qofka joyskiisa, inaan laga hor istaagin oo aad iyo aad u fiican tahay. Marka idinkan waxaa idin leenahay daawadayaasheena labada dhanba waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka soo daadihiyaashan waxaa idin leeyahay idinka naftirkiina arrin aad iyo aad u fiican aa sameyseen.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Marka waan filayaa inay ku daawanayaan ragga aad fariimaha halkan ugu dirtay. Insha Allah iyagoo isfaham kusoo gabagabeynaya arrimahooda way u ogolaan doonaan sidaan dareemayo. Labada dhinac waad mahadsan tihiin, reer Quruxda Qoyska Two, Cabdullaahi saaxiibkee iyo dumaashadii Maryan. Intaas ayaana safarkana Allaha fududeeyo. Kolley diiwaan nooga soo sheegi doontaan halka lagu wajahan yahay. Intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waxaad daawanayseen, daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska qeybtiisa Lamaanaha Adna Channel, oo toddobaadkani ay ku ballansanaayeen reer Quruxda Qoyska Two, Cabdallah iyo Maryan. Aniga iyo Afardhaan orideeda Adna ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, samasamo iyo salaamo ayaan idin leeyahay. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.
Aad baa u mahadsantahay.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala,